Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa laga sameeyay dhammaan xaafadaha magaalada. Ciidamada oo isugu jiray militariga, booliska iyo nabad sugidda ayaa fuliyay howlgalkan lagu baarayay xaafadaha laguna wareysanayay dadka degan guryaha ciidamada ay baaritaanada ka sameeyeen. Intii uu socday howlgalkan ayaa lagu soo qaqabtay dad aad u tiro badan, kuwaasoo iyaguna la mariyay baaritaano islamarkaana lagu fasaxayay inay la yimaadaan damiin. Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta qaranka ooga warbixiyay howlgalkan ciidamada qalabka sida ay ku xaqiijinayeen amniga guud ee magaalada.
Warbixin aan ku xaqiijinayno amniga, aan kuna ogeysiinayno shacabka degan gobolka Gedo ama Garbaharey area hadda jooga iyo meel kastoo degmooyinka ah. Qorshahaas oo ah in lagu sugo amniga degmooyinka gobolka Gedo, ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya oo isku dhafan ayaana hawshaas fulinaya. Degmo kastana waxaa laga sameynhayaa baaris lagu soo qabanhayo ama lagu xaqiijinhayo cadowga ku jira gudaha degmooyinkaas. Arrintaas uun saaka ka bilownay magaala madaxda Garbaharey ee degmada ee gobolka Gedo. Gobolla degmooyinka kalena hawshaas way ka fulaysaa insha Allahu. Waxaan rabnaa oon ogeysiinaynaa shacabka in aysan qarin argagixisada ama abeesooyinka ku hoos jira oo ayaga dhibaataynaya oo aan danna u haynin, dantoodana aan ka shaqaynayn, inaysan qarsanin oo ayna guryaha ku qarsan oo qabiil ahaan ayna u qarsanin oo wax ay maarata qaraabanimo ayna u qarsanin, sababtoo asagu qaraabana uma ahan, qabiilna uma ahan, khiyaano oola joogaa. Wuu maaragtay wuuna ku qaraabanayaa qaab qabiil buu rabaa ugu qaraabto. Wax ka jirana male, caqiida yuu aaminsan yahay, jiran yuu aaminsan yahay. Marka shacabka waxaan leenahay ha qarsanin, balaayo ha qarsanin aan leenahay. Annaguna gacan adag baan ku qabanaynaa, waana ka howlgalaynaa, waana qabanaynaa. Shacabkii ama qofkii aan ku aragnaa asagoo qarinaya tilaabaan ka qaadinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamdi Maxamed Aadan, Raadiyaha TV-ga Qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.